Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada qodobada wararka caawa Daljir waaweyn. Waxaana ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2022, Galmudug oo bilowday deegaameynta dadka soo barakacay, shirkii golaha wasiirada Puntland oo maanta shir guddoomiye madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, boqorka dalka Baxrayn oo fariin u diray madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobada wararka dibadda aan idin hayana waxaa ugu waaweyn dhegeystayaal, Maraykanka oo ku amray shirkadaha Google iyo Apple inay aalada TikTok hawada ka saaraan, iyo Ruushka oo markaasi ku dhawaaqay inuu tallaabo ka qaadi doono dalalka Sweden iyo Finland. Intaasi waxaayaan qodobadii warka ugu waaweynaa. Warkana waxaa sahlay Sombank.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Haatanna warkii oo fisan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana caawa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso idinka soo warramaya anigoo ah Maxamed Lakimaan. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan wada jira yeeshay maanta ayaa ansixiyey miisaaniyadda qaranka 2022, waxaana ogolaatay 204 xildhibaan. Xildhibaanada ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dood adag ka yeeshay arrimaha la xiriira miisaaniyadda. Golaha waxaa hortegay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo si weyn su-aalo laga weydiiyey miisaaniyadda dalka. Miisaaniyadda dowladda sanadkan 2022 ayaa gaaraysa adduun lacageed oo dhan 918.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada Puntland. Shirka golaha wasiirada toddobaadkan waxaa looga hadlay amniga guud ee xaaladda amniga guud, xaaladda abaaraha, dib eegista mashaariicda JPLG ee degmooyinka, hirgelinta hannaanka qiimeynta iyo dabagalka BIMIS, iyo xaaladda dadka nugul, caruurta, haweenka iyo naafada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixin ka dhageystay xubnaha golaha wasiirada, isagoo ugu baaqay in ay dardargeliyaan shaqada ay u hayaan bulshada. Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha 100-ka guri ee degaameynta lagu sameynaya dadka barakacayaasha ee magaalada Gaalkacyo. Dhagaxdhigga munaasabadan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo midka howlaha guud iyo guryeynta Galmudug, iyo mas-uuliyiinta hay-adaha UNHCR, NRC, odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka iyo dhallinyarada ayaa ka qayb galay. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in dhismaha guryahan ay wax weyn ka tari doonaan dadka barakacayaasha oo dhibaatooyin badan ay kasoo gaari jireen xilli roobaadka. Boqorka dalka Baxrayn Boqor Xamaad bin Ciise Al Khaliifa ayaa hambalyo ku aadan maalinta xorriyadda dalkiisa u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Boqorka ayaa madaxweynaha ugu duceeyey inuu caafimaad iyo farxad uu siiyo, shacabka Soomaaliyeedna uu siiyo xasilooni iyo barwaaqo. Waxaa sidoo kale uu boqorku sheegay in dowladda Baxrayn ay ka go-an tahay taageeridda dhinacyada kala duwan ee amniga iyo iskaashiga caalamiga. Soomaaliya ayaa toddobaadkan ku guda jirta toddobaadka xorriyadda, waxaana sanadkan maalmaha xorriyadda ay kusoo beegmeen xilli abaaro ba'an ay ka jiraan dalka. Halka warkaasi aad kala socotaan caweysinkan caawa dhegaystayaal waa Raadiyo Daljir Soomaaliya. Haatan wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyay NATO inay leedahay hami boqortooyo, iyadoo xulafada reer galbeedka ay ballan qaadayaan inay kor u qaadayaan taageerada ay siiyaan Ukraine. Isagoo ka hadlayay dalka Turkmenistan ayuu Mister Putin u sheegay saxafiyiinta iyo xubnaha NATO inaysan wax dana ka lahayn wanaagga dadka reer Ukraine. Wuxuu sheegay in Ruushka uu jawaabo celin ka bixin doono ciidan kasta oo dheeraada oo la geeyay dalka Sweden iyo Finland, kuwaasoo ku guda jira geedi socodka ka mid noqoshada isbahaysiga NATO. Inta la ogaaday waa safarkii ugu horreeyey ee Mister Putin uu ku tago meel ka baxsan Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ukraine. Shir madaxeedka Madrid, madaxa NATO Jens Stoltenberg ayaa ballan qaaday taageeridda Ukraine. Guddoomiyaha guddiga isgaarsiinta dalka Maraykanka ayaa ku amray shirkadaha Google iyo Apple inay TikToka ama aaladda TikToka hawada ka saaraan sababo la xiriira amniga awgeed. Guddoomiyaha ayaa sheegay in lagu amray in ugu dambeyn 8-da Julaay amarkaasi ay fuliyaan. Shirkadaha Apple iyo Google islamarkaba kamaysan jawaabin amarka ka soo baxay dowladda Maraykanka, balse warbixin ay soo saartay TikTok ayaa lagu sheegay in shirkadaasi aysan ka shaqayn waxyaabo amniga halis ku ah, islamarkaasina hadallada Maraykanka ay yihiin marin habaabin. Sida shirkado badan oo caalami ah, TikTok waxay leedahay kooxo injineeri ah oo adduunka ah. Shirkaddu waxay ilaalisaa xogta dadka isticmaala, ayaa lagu yidhi warbixinta.
Wadamo badan ayaa horay dalalkooda uga mamnuucay aaladda TikToka, iyadoo la aaminsan yahay inay tahay qaab farsamaysan oo xogta gaarka ah qofka, personal data, lagu ogaan karo. Warkii caweysna oo idinkaga imaanaya stuudiya Daljir ee Boosaaso waa naga intaa. Cidduu segayna daljir.com ayay ka fiirin karaan.